Kulan ay yeesheen qaar ka mid ah haweenka beelaha dega deegaanka Gaarisa ayaa looga hadlay khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhexgalay mas'uuliyiinta sare ee deegaanka, waxaana isu imaadka haweenkan oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano, hooyooyin iyo kuwo kale lagu gorfeeyey sida lagu xallin karo dhibaatada jirta iyo khilaafka siyaasadeed ee madaxda ayna u midoobaan. Haweenka kulanka ka soo qayb galeen ayaa si wada jir ah ugu baaqeen dhammaan mas'uuliyiinta ay soo doorteen iyo dowladda ay soo dhiseen, islamarkaana xoog iyo dadaal badan ay ku soo bixiyeen, inaan si fudud loo burburinin, ayna ka waantoobaan oo ay xalliyaan wax walba ay kala tabanayaan mas'uuliyiintan, wada shaqayn iyo midnimona ay muujiyaan.
Waswaas la'aan wiilyo waajibkiina gudo. Waajibka aan nii dirsanay haddaad gudan waysin oo inagaa isku mashquushin oo waa dhibe. Annaga gacmaha isaasana haddaan gabdhihii Cawdaaq aan dhaho waan soo daalne, wax gadaal aan u noqonayna ma laho. Haddaba nin walba meeshii loo
Nimo iyo muwaafaqa iyo walaalnimo iyo isku duubni iyo kala jecel baa naga dhexeeya. Iniga oo walaal eh oo isku duuban oo isjecel oo kalsooni iyo kalgacella midaan baan inagu hogaaminayna annaga.
Markaan ragga barinayne waxaan rabnay meeshan gaaraan. MP wuxuu noo hayo hana siiyo. Dowladda kore waxa nooga keeno. Cali wuxuu hayo hanoo keeno. Ilaahay baa ku council laga soo doorto wuxuu hayo ha keeno. Wiilashaan shaqo la rabnaa, annagii siigadii nagamay dhaqin. War maxaad qabtiin namaydeen gadaal noogumay soo noqonin. Horta waxay iskugu kici hayaanbo annaga ducada ilibay qabaane ducada ha keenaan.
Khatra Iimaan oo ka mid ah xildhibaanada sida magacaaban ku soo gala golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Gaarisa ayaa kulanka kadib warbaahinta u soo bandhigtay hadallada laga jeediyey kulanka iyo qodobada ka soo baxay oo ay isla garteen haweenka in la hirgeliyo, mas'uuliyiinta la soo doortayna ay ku dhaqmaan si loo ilaaliyo danta guud ee shacabka iyo deegaanka iyo midda qoyska kulanka yeeshay.
Meeshan maanta halkan waxaan iskugu imaanay fadhi jaraa'ideedaan ka qabanay halkan oo haweeney iska leedahay, haween kalena aan ahayn, haween hoose oo qoys iska leh, qoyska Caawda qaladiya halkan isku imaaday. Haweenkii way isbahaysteen maanta, go'aan bayna gaareen. Go'aankay gaareen waxaa waaye bilcaan waxay u baahan tahay oo baahidii baa yaa jirta inay isku imaato oo tashato oo wala hadlaan oo wixii jiro iska dhaadhiciyaan. Waa kow. Tan labaad, haweenku waxay isku sheegeen dowladda shalay ayaga ay soo dhisteen oo Garissa County ahayd oo xildhibaan oo governor u sarreeyo, MP ku jiro, women rep ku jiro, MCA ku jiro, shalay waxa ku soo rafaaday oo dhibaatooyin badan soo maray oo burburka maray oo dhiikar ku dhacay oo ku oomay waa haween. Waddada waxa ku rafaaday waa haween. Waxa buuqa qalalaasada galaya oo kabalaan lugeynaya waa haween. Marka haweeneyda maanta isku imaadeen way tashadeen, qoys ahaan waa la wada hadlay. Dowladayni maxaa la qabtay, maxaa naga gaasiran, maxaa naga dhiman, maxaa dhiboo jiraa oo dowladda oo ka hadlaynaa mise isbaraarujino. Marka waxaa la isku baraarujiyey, wax badan baa laga hadlay. Muhiimaddii u dambeysay waxay noqotay haweeneydi inay maaragtay dowladda shalay ay soo dhiseen qalalaasa yar laga sheegaayo oo wax shaqa shaqar yeerayso ay bilcaanta ka tashadeen, way ka hadleen, deliberation fara badan bay mareen. Go'aanka u dambeeyey waxaa oo bilcaanta annagoo haweenkii oo madaxda local leaders u horeyno oo afkooda ku hadlayno haweenka Gaaris Cawda waxay noqotay tan labaad, waxa dhib iyo rafaad u maray waa haween. Dowladda hadday degan tahay xasiloonida waxay dad ugu jirto waa haween. Waxa nabadgelyada dad ugu jirto waa haween. Burbur iyo dhib iyo rafaad hadduu imaado waxa dhibka gaaraya waa haween. Ma garat? Marka haweenku waxay dhaheen annagaa dhibkan aan maraynay, wiilasheena iyo gabdhaheena meesha aan geysanaynay, dhibka aan u maraynay, alxamdulilah Allagu naga ajiibay. Baarlamaan fara badan baan dooranay, MCAs badan aan dooranay. Marka waxaa soo haray wada shaqeyn iyo shaqa iyo howlqab yaa noo dhama. Hadda waxaa dareemaynaa bay dhaheen muhiim fara badan, hebel baa ka dhe, hebel baa kufri, hebel baa hebel riixay, waxaas dan nooguma jiro. Bilcaan Cawda haddaan waxaan rabnaa nin alla ninkii aan meel u dirsanay, MCA haddaa tahay, meeshaada ku ekow, meeshaada kasoo howlqabo, jawaabtaada noo keen, waxaad qabatay howlqabadkaada aan ka aragno. MP haddaa tahay, national government aan kuu dirsanay, fadlan qaylay burbur ma karayno, hadal fara badan banaanka mar, MP nimadaada ku ekow, bilcaan Cawdaq baa ku dirsatay.
Kama awood badnid, waxaa tahay malaho MP ahoo, waxaa ahoo halkii laguu diray ku maqnood usoo tan ka dara ka keen shaqadaas soo qabato. Bilcaanta caawa kusoo gudba. Gafana waa imaaday. Gafana adigana haddaa tahay halkala joogtaa, magaala madaxda halkan buu ka yahay oo gafana ka yahay. Bilcaanta caawa bay u martay isagana. Marka waxay u jawaabeen oona ku leeyihiin, adiga gafanaaga haddaa tahay, wixii lagaaga baahan yahay, warqabadka faraha badan loo baahan yahay waa adigu kusoo wajahay. Bilcaanta way ku sugahaysaa. Marka muran ma rabaano. Bilcaanta caawa waxay dhaheen muran ma rabno. Halka shayga aan doonayno waxaa way dowladda annagaa iskale, waan dhisanay, wayna degan tahay dowladda hadda, way degan tahay dowlad. Muran iyo qaylid ma rabno, doodna ma doonayno. Dowladda way degan tahay, banaanka nagala maro.
Kulanka haweenkan ay yeesheen ayaa daba socday kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo gabanaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane. Waxaana arrintan dhibsaday haweenka qoyska ay kasoo wada jeedaan labada mas-uul, kuwaasi oo sheegeen in mar walba oo khilaaf ama muran dhasho in haweenka ay yihiin kuwa ugu nugul dhibaatooyinka ka dhasha. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.